Asalaamu calaykum asxaabta, ku soo dhawaada ciyaarihii warka ugu dambeeyay Kamal Daariga aanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan nimankii Madrid iyo AC Milan oo lugihii koowaad meel saaray Chelsea iyo kooxda Napoli. Habeenka waxyaabo badan oo ka dhacay Madrid baan kuu sheegayaa, kuwaana kuwaan balayaalayaal waa. Waxaan eegi doonaa xataa Rossoneri war baan kaa siinayaa. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan kala iibsiga ciyaartooga Jude Bellingham, Man City buu noqonayaa, iyo akhbaaraad kale. Saaxiib yaal, cimada nagu tuuro subscribe noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska dirgana saaxiibka la ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Warwada islaamiya saaxiib yaal, warkii baanu kabti karita ka dhigaynaayo. Habeen kale baa la ciyaaray Champions League. Nimankii Madrid ahaa way guuleysteen, waxaanay ku garaaceen laba gool kooxda kubadda cagta ee Chelsea bay ku kala baxeen. Runtii xoogaa wax la iska sii ogaabay Chelsea, xoogaa caafimaad ma lagu ogeynba Chelsea ebelba caafimaad saas lagu ogaa ma jirin, oo ah waxa uun laisaga daawanay Ilaahay hadduu wax ka keenayo oo waa iska banooni, waa iska banooni. Haddii wax waan ka imaanayn laloo fiirsanayo mooyaane, daacaddii cid kastana waa ogeyd waxaan haddii Bernabeu in waxaana kasoo dhici karaan waa la arkay. Laakiin mar laba la marsiin waxaan lahaa waree goolasha la iska yareeya, goolasha la idinku badin. Hadda xoogaa hamiya isaga jiri karo, waa banooni, waa banooni, waa bridge, waa lagu soo laaban karaa, xataa halaasaa la heli karaa hadda. Laakiin haddii goolasha taa ka badnaan lahayn, halaastaa ma heli lahayn macnaha. Marka ninkii saddex lagu dhiftaa wuxuu leeyahay waa soo laabana. Marka Chelsea dalaba lagu leeyahay still way dhihi karaan, laakiin haddii goolasha intaan ka badnaan lahaayeen, intaas hataa baalxooftadu magaalka lagu joogi lahaa ayaan la heli lahaynba. Maxaa baalxooftay jiray? Isbuuc dambe horaa laga ciyaaraba, fursad badan ma laisku siinayo ku aadanba in la yihahdo maya anaga waa soo laabanaynaa iyo annaga waa soo baxaynaa iyo maba jirtaba. Isbuuca dambe waa la kala baxayo, lagu ugu dambeeyay baa la ciyaarayaa sideedda maadka. Marka Chelsea waa laga badiyey, Benzema baa ku bilaabay. Ilaah amarka Champions League markii la ciyaaray waxaan ka yaabay habeenku waa igu kacday, xataa aniga xataa Facebook waxaan kusoo qoray Benzema waa dhalile ma lagu jiraa micnaha. Ilahay amarkiisa ninkaas laacib waa, ninkaas kabiir waa, wallahi kaas waa wax kale waa ya. Habeenku habeen kaloo malaha Ramadaan buu haddana soonaa, wuuba soonaayo waqtigii la ciyaaray Champions League xilliga ya. Habeen dhaweed, maalin wadna waa tuu kalaasiga hadri kasoo dhaliyay isagoo soonaa, maalintii kasoo sadri soo dhaliyay, tobaadka waa ku dhalinayay, hadda waa dhaliyay. Runtii waa Benzema see la yeelayaa daacaddii. Marka Champions League la joogo laba eray waad maqlaysaa: Benzema waa dhaliyay, horta waa la isku nacay. Hadda habeenka anaga xataa ugu kacday, Benzema waa dhaliyay ma lagu jiraan isiri micnaha. Waan xataa kufurta ugu kacday, Benzema waa dhaliyay lemaa la sheegaa, lemaa lagu jiraa. Haddana waxaan kaloo kaa yaabinayaa Madrid saanay samaysay, Kambaloway samaysay, kanoo samaysay, idin ma lagu jiraa. Waxa weeyaan wiilashan, wiilkan iyo tiimkanba daacaddii haddii ragska celis meel laska dhigay wax kala waa. Daacaddii haddii ragska celis iyo taageernimo meel lasaga tiirinayo oo bruni loo hadlayo, qirid haddii loo hadlayo, kan balaayo waa see la yeelaa, waa caagaa iska wataa dad Soomaali wax qiree. Daacaddii aan kuleeyahay kuwa wax ma laga qaban karo. 14 Champions League meel ugu tirsan waxay ku leeyihiin sanadkii koobka 15aad Champions League aan rabnaa. Aawi dadkii kale? Macnaa dad kale koob ma lagu talagelin macnaa. Waxay meesha ka dhigteen Messi iyo Ronaldo oo la dhihi jiray Ballon d'Or ilaa qaada kana qaada kana qaada kana qaada. Markii dambe ciyaartoy badan ku kacday, Di Maria ku jiro, wuxuu yidhi war saa noo dhaama Yurubay iyo FIFA. War wuxuu yidhi Messi iyo Ronaldo hal kab hal dhex dhigo, hal Ballon d'Or hal dhex dhigo, dhowda ku tartamay, anagana kaba qaado waana dili, dadaalaana dili ya, maalin kasta waa ka wadnaa, waxna la siinaya ma lahane, anagana xabadana la dhex dhigo ciyaartoygana caadiga. Marka nimankan oo sanadkii hore fariistay waxay rabta mishanaystaan, yani ninkaas ku keenan Yurubow inay saas ay ninkaas nimankaas u booteeyaan, yidhahdaan kii 15aad baan rabnaa, yidhahdaan sanad kasta le meeshan lay taagan yihiin, habeen kasta mucjise iyo balaayo le la sameynayo. Idinkaa isu keen u dulqaata. Ani maxay igu xanaaqay? Ana hadda waxaad igu xanaaqday meesha ma yaallo. Dhiig ma leedihiin nimanka kooxaha Yurub taageero? Maxay igu xanaaqaysaa? Anigu waxaad igu xanaaqday ma yaalan be. Waraa 3 sana xiriir Champions League markii la qaadayaan banoonigan ka sabray aniga. 3 sana xiriir Champions League, kow, laba, saddex, maxaa xataa bumagaabtii maaha, bumagaabti maxay tahay? 60 iyo kambalowgii iyo 50 iyo kambalowgii iyo 40 iyo konowgii maaha. Xataa waqtigan ka hadlayno waa xilligii banooni laisla aqoon xataa maaha. Wadcigan lagu jiro Maxamed Qadar xataa banooni ciyaaraya aa saddex xiriir la qaaday, maalin san afka qabsaday ya. Sanadkii hore qaaday, sanadkan waxay leeyihin waa qaadinay leeyihin macnaha. Waxaa laga arka, waxaa la yidhi ishiis laga arkaa, ishiis lagu tumaa. Marka Yurub dadkii dhan waa jiifaan inay saas u booteeyaan. Idinkaa isu keenay walaalkii Maxamed Qadar waxaad ku dulmisaan hadda maba lahanba. Maxamed waa tuuray cumad, cumad iska tuur meesha u fadhiyaa. Waxaan idinka wax ka qaban waayey macnaa nimankaasaan wax yeelaayo aad wax ka qaban la'diin. Idin marka Maxamed ugu haystaa ana jibaalkan iska fashta walaal, maxay ugu haystaa walaal? Ana jibaalkiiaan fananooyahay, ninkii badan cumad ku tuura, maxaad ugu xanaaqaysaa? Marka waxa weeyaan war waxaan waa ka yaabnin. Benzema marka waa dhaliyey, ninkii Asensio waa ku tuurtay, waa la iska soo galay, waa la dhaliyey. Marka waxa weeyaan kuwan si la yeela ma laha. Real Madrid daacaddii waxa weeyaan macallimiinta tartankan waa habeenada ceenkan oo kale waa yeeleen, waa sameeyeen, comeback ay sameeyeen, khadiija ay sameeyeen, balaayi dulal, balaayi dulul baa la ciyaaraa. Inay macallimiinta tartankan yihiin la iskuma hayo. Waana mar kale oo ay kooxaha Ingiriiska maamulayaan, haddana Chelsea ay garaaceen ya, haddana koox kale Premier League saa ku garaaceen. Bal fiiri hadda waxay rabaan mataqaanaa sidii sanadkii hore rabaan kooxaha Premier League lagu lacag beelo. Sanadkii hore soo u cebaystay mataqaanaa, Chelsea soo reebeen, Man City ay reebeen, Liverpool ay koob ka qaadeen.
Hadda Liverpool ay soo reebeen Chelsea, hadda la maro macnaa Man City loo socdaa. Man City ay kolley haddaad soo gudubtana wala nimankaana is haysaan. Nimankan horta adiga waa nimanka keliya oo waxaa tahay indhaha faraha ka gilgiliyaa tahay oo geeri nimankan u dhawey baa tahay, laakiin meel xunaad marada kaaga dhacday, bilaa khibrada ku hayso. 5-too daqiiq, 6-doo daqiiqa ku dhineed aa ciyaartoyga dhan badashi. Kolley nimankan haddana waa isoo haysin. Nimankan maalintaad meel ku tiirisid, hadda goor waa ku tiirisid meel ogahay semifinal waa buu final loo socdaa macnaha. Haddaad macnaha soo labaxaan baan kala jeeda labadiina ood semifinal isku timaadaan, haddaad nimankan semifinal intaad ku reebto final tagto, sanadkan sanadkaaga buu noqon karaa. Walow dhankan kale ay balaayo ka soo socdaan, adib ilmahan xataa lagugu aamini kara Man City iska tahay, maxaa yeele meel xun marada kaaga dhacdaa. Koobka Ilaahay waa ka inkaarsiiyey, laakiin sanadkan waxaa waa idin qiray awoodin idinkuma hayo, laakiin nimankan is qaban doontaan baa la arkayaa mar kale. Marka Ingiriiskaas u cibeen, marka waxay rabaan sanadkii la isku xigay haddana kooxda Ingiriiska inay ka maraan rabaan. Hore waxaan la iskama celi kara miya? Midda kale, Asensio, bal fiiri cunugan, 71 daqiiqa ciyaarta la soo galay, 3 daqiiqa kadib goolka labaad ciyaarta la limcna. Ma og tahay ninka inuu yahay ciyaaryahanka taariikhda Champions League goolasha ugu badnaa dhaliyey isagoo bedel kusoo galay? 9 gool ayaa la dhaliyay. Waa nin bedel ku yimaada ee ciyaaruhu dhaliyay gool weeyaan. 9 gool ma jir nin ka badan weeyaan. Asensio boos kama haysta Madrid, laakiin markii la soo galay inuu balaayo balaayo inuu soo galay og tahay Champions League markuu soo galay balaayo garoonka soo galay. Midda kale, Chelsea inay zaid waxay ku dareemaysaa habeenka qaybtii kuwaad sideed shoot lagu tuuray. Waa markii ugu badnayd Chelsea qaybtii kuwaad sideed shoot lagu tuuray weeyaan tan iyo markii la bilaabay in xogaha taariikhaha la ururiyo 2003 ilaa hadda. Marka nimanku meelaba loo wadayba. Ninka Benzema waa nin balaayo, 14 gool uu dhaliyay sagaalkii ciyaar la soo dhaafay. Ninka iska Champions League saddex Chelsea ka dhaliyay, waa saddex PSG ka dhaliyay, saddex Chelsea ka dhaliyay, Chelsea mar kale ka dhaliyay, Man City laba ka dhaliyay, Man City hal ka dhaliyay, Liverpool kama dhalin mar, labo Liverpool mar kale ka dhaliyay, haddana Liverpool hal ka dhaliyay, haddana Chelsea hal ka dhaliyay. Runtii waxaan kuu sheegayaa ninka kan 11-kiisii gool ugu dambeeyay Champions League ku dhalay mataqaanaa kooxaha Ingiriiska: Chelsea, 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 Man City, Man City, Man City, Liverpool, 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 caawadana Chelsea. Ingiriiska kooxiisa waa iska haystaa ninkan, zaid uu haystaa, yacni meeluu iska saara. Bal fiiri, xataa markaad fiiriso ninka kooxaha Ingiriiska aad u gumaysta waa Messi. Isagoon Premier League ka ciyaarin ayuu kooxaha Ingiriiska wuxuu ka dhaliyay Messi 20 gool ciyaaraha Champions League, laakiin Benzema waa ninka labaad ee kusoo xiga, 20 gool buu kaga dhaliyay kooxaha Ingiriiska tartanka Champions League. Marka ninka waa nawaalay. Marka waxa weeyaan ninka kan midda kale waa ninka afaraad ugu goolasha badan taariikhda Champions League weeyaan, kadib Ronaldo oo 140 dhaliyay, Messi 109 dhaliyay, Lewandowski 9 dhaliyay, Benzema iminku waa nin kaloo ku xigo runtii. Taa wataa. N'Golo Kante asaga waxa weeyaan baryahan ma ciyaarin, laakiin waa ninka nasiib u yeeshay afar ciyaarood ugu dambeeyay Chelsea u ciyaaray, afar tababare kala duwan baa Chelsea maamulayo. Ya bal fiiri, Tottenham markuu u ciyaaray Tuchel kooxda joogay, markuu Aston Villa ku soo laabtay, markuu Tottenham ka hor imaanayay Tuchel kooxda joogay, markuu Aston Villa dib ugu soo laabtay ciyaarayna Potter joogay, markuu Liverpool maalin ciyaarayna mid leedo Bruno joogay oo tacaawiye ku meel gaar ahaa, haddana Madrid Lampard baa joogay. Afartii ciyaar ugu dambeeyay ninkan uu ciyaaray afar tababare ayaa Chelsea ugu bedelay. Ya midda kale waxa weeyaan heshiis baa laga siixayaan waa leeyahay N'Golo Kante oo taana waa taa wixii meesha ka dhacay. Felix ayaa Madrid ku laabtay. Mar saxaafadu weydiin waxaa yiri: "War maada ma Chelsea oday?" Markaas yiri: "Heshiis waxaan kula jiraa," buu yiri, "Atletico Madrid, iyaga xukum leeyahay, macnaa meeshan aadi lahay meesha Chelsea ama buu ku yahay, xataa heshiiska qayb kama ahan inay gadan karaan, laakiin Chelsea inay rabaan inay gataan bay doonayaan." Labadan kooxood waxay ahayn laba team oo weligoodba ciyaartoy usoo kala ciyaareen, yacni xiriir ciyaartoy baa ka dhexeey. Tusaalahan oo kale waxaa jiray ciyaartoy labada dhinac usoo kala ciyaaray min Courtois, Carvalho, Rudiger, Essien, Robin, Makelele, Kovacic, Hazard, Eto'o, Morata iyo Anelkaba. Midda kale ogow, ciyaartaysan bilaaban tababaraha kooxda Chelsea baa madaxweynaha kooxda Chelsea waxaa la yiri: "Haye, war ka warna caawo?" Markaasuu yiri: "Chelsea baa ku badin doonta, kooxdeeda ku badin doonta 3 gool 0," buu yiri. Ya waxaan u sheegayaa taageerayaasha inay kalsooni nagu qabaan. 3-0 uu yiri aan ku badinayna, isagaa laba lagu dhuftay runtii. Haddaanba saddex la geyn nasiib uu lahaa. Midda kale ciyaartan Aubameyang hadduu joogo waxba iska ahleed, maxaa yeelay Aubameyang waa nin garanaya Bernabeu, waxa weeyaan laba gool buu ku dhaliyey markii ugu dambeeyay halkaas uu tagay runtii, ya isagoo Barca ka tirsan, afar gool ay ciyaarta ku dhamaanaysa. Balse hadda ninkan mabal register garan, liiska kuma jira, ma ogtahay? Waa taa. Midda kale Real Madrid maray qaybta koowaad Madrid ay gool ku lahayd kuwan baan arkay, waxaan lahaa, waxaan bog kusoo qoray Facebook, waxaan ri Chelsea nasiib baan u rajeynayay, sababtoo ah mar walba oo Ancelotti oo Madrid maamulaya markay gool ku hormaraan habeenkaas Champions League iyaga la badin jiray. Tusaale ahaan 30 ciyaarood oo Madrid ay gool ku horumartay intuu Ancelotti maamulayay Champions League, laa sagaal ciyaar caawa ku 30 ciyaar bay may 31 caawa ku ahayd, 30 bay badiyeen runtii, hal bareejo galeen, weligoodna lagama badin. Marka waa ka ninka waa nin cajiibo, taana waa taa. Midda kale Madrid habeenku wuxuu ahaa habeenkoodii 32aad buu ahaa oo knockout stage-ka Champions League aysan gurigooda gool ku waynin. Markii ugu dambeysay gurigooda gool ku waynin waxay ahayd Champions League April 2001-gii, markaasna Barcelona baa la eber nimanka ku reebay runtii oo finalka Barcelona baa gaartay. Marka nimanka xataa gurigooda in loogu tago goola lama soo bixi karo. Midda kale Vinicius Junior habeen kale oo ciyaartoy Ingiriis ciqaab u ahaa, marna Arnold oo hawada ka lumiyey, markaana waxa uu sida yeelay ninkii James ahaa buu habeenka hawada ka saaray baa le runtii. Horta wiilku waa laacib, laakiin dadku waa ka caraysiina, dadka waa yani ciyaartoy waa loo gambi karaa, waa lagu baasha.
Baashaali kara, laakiin xoogaa ciyaartoygaas horjeeda lama kiciyo. Maantana uu ku qoslaa jaalaha la siyuu leeyahay, waa kugu diganayaa ninka Brazil kuna baa u samaysano. War nimanka Chelsea waa lagu baashaalay haddaanba caawa labada looga badinba. Talyaanigu AC Milan ayaa iyanu habeenku garaacday Napoli 1-0. Weliba Milan caawa waxay u khalkhaaliyeen dhowr kaar iyo roose bay u khalkhaaliyeen kuwa Napoli ah. Osimhen kulanka dib inuu yimaada laga yaaba. Kvaradona habeenku wax ma qaadin, waaba carooday markii la bedelay. Milan lugta dambe Stadio San Paolo waxay u socdaan San Paolo hore, laakiin iminka Maradona loo bixi u socdaan. Milan waxa weeyaan halkaas markii ugu dambeysay tagtay afar bay kasoo kaceen Maalood kuwa ka labadii ciyaar ugu dambeeyay labadan u ciyaareen Maalood Milan Abriil labadeedii Milan baa Napoli ku dhufatay 4-0, caawana 1-0 kaga badiyeen ciyaarta Champions League. Waxa weeyaan isbuuca dambena wareega xiga baa la ciyaaraya, lugta labaad baa la ciyaarayayo. Ismaaciil bin Naasir baa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay waayihiisa Champions League buu dhalay runtii, laakiin wuxuu yimaaday habeen muhiim buu ninkan u yimaaday goolkiisa. Anigu waxaan ku yidhi Milan waa looga cadcadiyay ciyaarta sida dadku ay saadaalinayeen. Milan Champions League waa looga cadiyay, Napoli ay soo baxaysa lagu, laakiin markasta waxaan idin dhahay Milan way ku xariifsan tahay marka la ciyaaraysa Champions League kooxaha Itaaliya. Ila nimankan waanu ka hadlayno waa nimanka labaad ugu goolasha ugu qaadida badan Champions League baan ka hadlaynaa. Nimankan marka xariifiin ku yihiin Champions League, mar walba kooxu Itaaliya la ciyaarayaan iyaga reebi jiray. Bal fiiri, iska dhaaf Napoli waa weynka Italiyaanka. Bal fiiri, habeenku waxay ahayd markii afraad taariikhda Champions League oo ay mataqaanaa knockout stage isku imaanayaan laba kooxood oo Italiyaana. Hore waxaa isu yimaadeen 2002-dii 3dii semifinalka Inter Milan iyo AC Milan. Milan iyo Inter lugtigood bareeja galeen lugti, marka Milan baa kusoo baxday goal away, Inter saas lagu reebay 2002-dii 3dii semifinal ahayd. 2002-dii iyo 3diina finalka haddana waxaa isu yimaaday Milan iyo Juventus baa isu yimaaday, haddana Milan baa penalty ku adkaatay oo Juventus waa la garaacay. Haddana 2004-tii iyo shanta isu yimaadeen, Milan baa labadii lugba Inter ku garaacday 5-0 ya, oo Milan baa soo baxday oo sideedmaadkii soo baxday, semifinal usoo gudubtay. Marka habeenku markay afraad bay ahayd saddexdii jeer marka kooxaha Italiyaanka ila caawina ku dar, Milan baa hadda badisay. Marka waxa weeyaan Milan kooxaha Italiyaanka aaday u taqaanaa. Ya Kaka baan arkayay, Saxon Leite, Kaka, Ricardo baan arkayay, ninkii Milan ugu qaaday 2007-dii Champions League ayaa wuxuu yidhi habeenka ciyaarta ka hor: "Waxaan arkay wuri Milan iyo finalka Champions League gaari doonto sanadkan, Istanbul ay gaari doonto, walow isku dhici doonaan hadday Napoli ka soo baxan." Inter ayaan taa xoogaa waxaa isleedahay Inter amay xoogaa Milan dhibtaa, Inter balaayay noqotay. Marka aan darbiyada fiirsan marba iyada la garaaca, marka waana la garaaca, laakiin Inter kole Napoli form fiican ku jirto la garaaci waa ogahay, laakiin Inter iyo Milan hadday isu yimaadaan, Inter niyo waa sibaan ugu yara baqaya in Milan Inter balaayo waa markay Milan la ciyaarayso balaayo isla ciyaa waa, laakiin derby kama hadli karo midda. Laakiin xoogaa Inter inay xoogaa ayaantan Milan xoogaa ka yara hersarayso ba muuqatay runtiyo. Balse ninka kan wuxuu sheegay Leao inuu mataqaanaa yacni boos ka heli lahaa kooxdii Milan 2007 Champions League ku qaadaysay. Waxaanu sheegay ciyaarta kahor maalinka, wuxuu yidhi wargeysadaan ka akhristay, yiri in Milan ay markasta ka awood badan tahay kooxaha Yurub. Caawana saasaan rajeynaya, taariikhda nafteeda isu saxdo ayaan rajeynaya wuri. Sidii baana dhacday, Milan way garaaceen nimanka kahayo. Waad ogtahay habeenku waxaa riid la siiyey mid shub ah oo la yihahdo Zambi Augusta nin la yihahdo, kaas waa u dhamaatay, riid uu qaatay lugta labaad saasuu ku seegayaa. Sidoo kale waxaa lugta labaad seegi doonaa ninkii Kim ah indhayarkii. Marka Napoli waa kala dadaasan tahayo, balse ma aqaan haddii qiic lagu shidi doono ciyaarta halka ka dhici doonta Osimhen hadduu yimaado. Intaa waa inta. Warka weyn ciyaaru wuxuu yahay Man City waxaa la sheegay inay iyagu hogaaminayaan tartanka Jude Bellingham kadib markii Liverpool saacad ugu dambeysay ka baxday oo yiraahdeen annaga 130 milyan ka badan ciyaartooy muku rabno bay yiraahdeen. Marka Man City baa imika warka soo baxay Ingiriiska sheegeen habeenku inay ku dhowdahay Jude Bellingham. Waa Man City taqaanaya laacibiinta badneed oo Jude lagu daray. Beeraha ma iska falinaynaa marka meeshaas banooni oo isu qalma maba yaale oo cadaalad maba yaale meesha ya. Xilli Man United la sheegay inuu xataa iyuna ay doonayso Bellingham, balse waxay ku xiran tahay hadba madaxda imaan doonta. Laakiin waxaa la sheegay Sir Jim Ratcliffe iyo bin Sheikh Jassim ba labadaba ka yimaado inuu Manchester Bellingham u gudub doonaya. Balse nimanka Manchester leh ayaa khataata ah heshiiska iyaga yacni fududeynaynba, maxaa yeelay 6 bilyan iska rabaan, dadkana 6 bilyan ma dhiibi rabaan, ugu yaraan shanto inay gaarin rabaan oo weli still inay iibiyaan bay doonayaan, waa arkeen doonaa. Laakiin Liverpool maadaama Bellingham ayan qaadanayn, waxay qaadan karaan ugu yaraan intaan ciyaartoy idin muuqata midkood bay qaadan karaan oo uu ku jiro Rice ilaa kii Caicedo ahaa ilaa kii Argentina Mount ilaa iyo kii Interawiga, ciyaartoy badan baa u xiiseynayaan. Taa wataa Bayern waxaa la sheegay dagaal ka dhex dhacay Mane iyo Sane, waxaa la arkay iyagoo garoon ku jira inay isku buuqayeen markuu Mane bedel kusoo galay ciyaarta. Laakiin waxaa la sheegay wargeyska Bild uu soo warinayaa labadunaba inay qolka isku fara saareen oo ninkii Sane ah wejiga laga garaacay. Ma aqaan hadda Bayern Munich waxaa la sheegay ninkii Mane inay ganaaxi doonto baa la sheegayayo. Taana waa taa. Nimankii reer Manchester ahaana maanta waa maalintii ciyaari lahaayeenoo khamiisleydii u diyaar garooba ciday khamiisleydiini yaa kiya baryahan la ayay. Arsenal xataa kii bay weysay runtii, Barcelona xataa ay weysay khamiistii ahba la isku hayaaba. Marka caawa khamiisleydi xataa waa 10-ka habeenimo. War sorry, waxa weeyaan ayaantan waa soonka odaga ka batay habeenku Ronaldo, macnaha tababarihii Nasr Rudi Garcia waa la raacdaynaya baan niri xilli Nasr ay la ciyaari doonto Al Hilal. Waxa weeyaan odagu soonkii waxaa isugu dardarsoomay iyo aragtidii, maxaa yeelay April 18-deeda Talaada inay kulmayaan baan ogaa. Marka habeenku baan moodayo war ii cimaamada habeenku odaguna ma ciyaarayn yaa kuwa Ronaldo ya, balse 18-ka Abriil bay la ciyaarayaan kuwa Al Hilaala. Ya war miyaanu saas ahayn? Waxaan Sacuudi baad nagu dhibaysannimayo Maxamed, laakiin mar meelkaas wax ka keen uu rabaaye asxaabta wada qanciye, markaas bay ciyaarayaan 18-ka Abriil, laakiin 8 Toban la celi karaa la arkaya. Nabadgelyo.